Su-aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan baa waxaa ka mid ah in dalku uuna muddo bil ah ra-iisul wasaare lahayn. Sida dastuurka ku qoranna bil ma dhaafi kartaa la yidhaha, haddii kale waa in madaxweynuhu uu hor yimaadaa golaha baarlamaanka. Bal arrintaa iyo dib u dhaceeda waa mid ay bulshadu inta badan isweydiinayso. Xildhibaan qaran baa tahay, aad bay dadku ku yaqaanaan, bal maxaad odhan lahayd?
Maya, horta muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha waa lala dahay, waa run, laakiin dastuurkan hadda inoo yaallo waa laga saaray, awal waa ku jiray. Waxaase jira qodob odhanaya wixii dastuurka laga waayo kii 60kii baa loo noqonaya, kan 60ka waa ku jirtaa. Marka ay arrintaasi waa arrin u baahan in muxuu ahaa dadku ay madaxweynaha weydiiyaan, aw ra-iisul wasaarihii la yidhahdo. Annaga laftiga iyagaa la yaaban. Marka ma garanayo waxa sababta, garan mayo. Ma meelaan Soomaaliya baa laga doonaya ra-iisul wasaaraha tolow.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.